Waa dalka xaalufinaya, dadka xaalufinaya. Xaggee wax u wadaa? Eyda eydu dhasho wada mooryaanta tuugada isku timid oo wada gaanka gaanku dhalay ah. Ciidan aawa? Waa baabay. Markaasaa saaka Masri leh, Masriyow ha noo imaan bawlak ha noo imaan. Ma nabqaa nixna ma nabqaa warowgaaya Masrigii. Masriyow ha noo imaan. Wallaahi Etoobiyaankaan la safaraynaa oo bilaahi Etoobiyaankaan la safaraynaa inaanaan Masar arki karinine hana nabadgeliyaan. Eyda eydu dhashay aabihiin dhagaadka cun. Odaga dhan waa eber, waa bahal xuma duuflaal ah oo haykal dowladnimo aan garanayn, haykal dowladnimo ma yaqaana. Markaasu wuxuu leeyahay markuu soo boodo Etoobiya, wallaahi baadan Masaari inta keentid, wallaahi waa magac Ilaahay inaysan ku nabadgelayn Soomaaliya. Annagaa dhanaa ka wada saareen. Haddaba ha isku keeni Xasan Sheekhow Masaari. Wiilkaygii baa shaqala oo gabadhaydii baa shaqala oo hooyaday baa shaqala oo habaryartay baa shaqala oo kuwii ilma adeeraday baa wada shaqala oo kuwii Soomaaliyadoo dhan baa wada shaqala. Wallaahi baan Masar dambe uusan lacag dambe nagu qaadanaynin inta wiilashayadii ayda ku baaba'ayaan oo wada wax mushaar siiya la waay, inaan nin shisheeye, dowlad dambe oo shisheeye aanan mushaar nagu qaadanaynin. Joogyahow qaa'inun waddanka ah. Waryaa, nin waddankiisii ku dhex ooyayay oo ku dhex dhibaataysan baad nin kale u keenaysaa ood keenaysaa. War waxaana dowladnimo ma yaqaanaan. Mooryaanta, mooryaantu dhashado haykalka dowladeed aan wada garanayno, fawaaxista isku wada timid ah, aqusunaasimiinta daalimiinta wada uhu. War xaggee ku aragteen wiil ciidankiisii shala dalka markii loo dhiibaya ciidan ful ah baa waddanka joogay oo dal iyo dibad lagu soo tababaray baa buuxay? Aawa wiilashayadii quruxda badnaa? Aawa gabdhaha iyagii quruxda badnaa? Aawa dhallinyaradii quruxda badnayd? Aawe? Waa baabaasaakana Masar baana loo soo wadaa. Caqligeenu waa ma qaadanaya absolutely. Masar aniga danteeda iguma socotay, webiga Etoobiya u socotaa inay aado. Haye, warbad bay haysataa oo webi bay haysataa. Masar aniga maxaa iga soo gala? Maxaa iga soo gala aniga Masar? War Xasan wallaahi buusan Xasan Soomaali ahayn. Qof kuwii u dhiibay Xasanna wallaahi oo bilaahi buusan Xasan cad intaa la ego Soomaalinimo uusan kulahayn. War kuraastaan caalamka kulahayn oo dhan buu kansal saaray. Odaga Jabuuti baa dalka iyagana madaxweyne ka ah. Haye, waryaa, saxiix, hey, saxiix inaan tiim banno oo naarta aan wada galnana odaga qasbaya waa odaga labada keliyood weyn oo Jabuuti fadhiyo, eyga igu dhalo labada laba calool ah. Intuu laba calool joogana wallaahi baysan waddanka iyagu hore u kacayn gebigeen. Markaan anigu isha farta ka geliyo Soomaali maryoolayna fiiri, qabiil walba calan buu wataa, qabiil walba calan buu wataa. War aawa calankeena buluuga ah oo quruxda badna? War aawa ciidayadii quruxda badnayd? War aawa isku duubnidayadii? Aaway? Aawa dhallinyaradii? Aaway? War 4 13 wiil baa SYL ahayd oo begooda iyo beerkooda intuu isku dheganaa waxay cunaan waayeen baa dhagax ku tuuriyo tamaya. Saako caalamka inta lacag la idinkaga aruuri karo, annaga dhan aan idin wada sii karno, ciidayada aan ku wada difaacan karno, baan saaka wada baqaynaa annagoo dhan. Wallaahi baana Xamar haddaan joogana aana baqayn, ama waa dhiman laha ama xabsiga gala. Nin iyo naagna xabsiga waa loo suubiyey in la wada galo, taydaana rayn lahayd. War oday 80 jira wuxuu yidhi dalka baa Xasan waa baahan, waa yees, waa baahan yahay Xasan. Qabuuruu fagtay oo hooyo masaakiinuu 10 saac oo habeenimo kiciyo oo aabbo maskiinuu 10 saac naba kiciyo oo suuqyadii magaalada Muqdisho lagu lahaa oo dhan buu baabi'iyey. Mid walba car waa laga dhisay, adiguna hilibka hoosaa ku gadanaysa. Wuxuu kaaga daray bashashar xumada iyo nidaam xumada. Markaasaa odaygii waxaa lagu yiri, waryaa waa lagu xiraya. Cunug cuna koofida ka daftay baa la yiri madaxweynaha iga maxaa? Madaxweynuhu aaway? Aawa madaxweynuhu? Aaway? Aaway? Ma ninka caawa Masaari soo saxiixayo oo Masaari u saxiixaya dalkayga inuu keenay Etoobiya iyo ayagu istilaan baa saaka aniga madaxweyne ii ah? Makaasa aniga madaxweyne ii ah? Shalay taaka la bixi maa, taaka dhulka ka mida la bixi maa ulaa. 100 goor baan idin idhi Xasan waa 70 qoys oo isdhex degan oo qaa'inul waddan ah. Hay, Somaliland baa loo heesay buuryada, buuryada, buuryada lalahaa. Caalamkuna buuq ma raba. Maanta maxaa la baryaya? Yaa la baryootamaya marka? Xasan ma baryootamaya? Etoobiya iyo Masaari buu rabaa inuu iska hor keeno. Habartii heesi lahayd oo hees soo qaadi lahayd iyo ninkii hees soo qaadi lahayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Abay Axmedna waa cabaysaya inaan la isdhaafayne. Waddanka inta la badbaadiya Masaari naga joogaa la yidhaahdo. War annagii Etoobiya aan isburbursanna haddaan rabno, aan iscayrcayrsanna, annagaa dowlada daris ah, laakiin Masaari ii imaan mayso, iima imaanaysa Masaari.
Hay, Abay Axmed shalay dowladana Xasan baddana shalay Xasan asaga afkiisa u geliya. Kuwa badana waxay arkaa ilaa Farmaaja keena. Farmaajo bad intaa la egma USA saxiixin. Intaa waa hore la keeni lahaa, malafyadiisaa la keeni lahaa. Nimanka badaha saxiixda oo markay yimaadaan dhulka xaalufiyo oo cayayaanka oo aan dhergayno, xawayaanka bahaahinka la tala ah, doofaarka wada dhergay uu waa kuwa filla ku kaadi fadhiya faashameerdooyinkooda. Markaan idiin soo galo anaa xaqiiqda idinku dhihi jiray. War wax badan baa waxaa lahaa, war Masaari baa soo ordaysa, war Masaari baa soo ordaysa, waana soo socotaa, webigayna u soo socotaa. Adina jidkii la marayaad noqonaysaa, qabiilna inaad isku baabi'isaan oo qaaradda dhan la idinka tira. Xasan wallaahi baa la iiga, wallaahi baana ka tegay buu yiri waddan nabad ah. Ninkii ku seexan lahaa, ninkii qabyaalada u ordi lahaa, ninkii ka ordi lahaa, wallaahi baana ka tegayn buu yiri dal nabad ah. Masaari markii saaka Ceel Macaan la keeno, Galmudug ma u tallaabaysaa? Ma hubaynaysaa Shabaab? Ila Shabaab bay ku degaysaa Masaari. Shala Shabaab ayadaa samaysay. Haye, halkaa ilaa Galmudug ma la aadaya? Sawaariikhda halkaa lagu xidhana Etoobiya halkaa ma laga tuuriyeynaya? War annaga soomaa waxa baaba'aya? War waxa baaba'aya soo annaga maahan? Dalku shalay xornimadii la keena maantuu ka waji xun yahay, kana waxaysaya. UN kuna waa sheegana, waxay dheen mar buu maga waddanka dhan faaruq noqon doonaa. Wax walba waa sheegeen. Barada la albaabana ayagaa nagu albaabay. Qaab aan oga baxnana caawa mayna haddaan aqoon-yahankeena iyo dhallinyaradeena iyo maskaxdeena aan isku biiranan. Caloosha iyo beerka waxaa naga degay wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka ducaystay, qabiil uu ka ducaystay baa beerka iyo wadnaha kansar inta nagu noqotay bay nagu fogaatay. Markaasuu mid walba wuxuu la ordayaa mara xun buu saa ula ordayaa, mara xun buu saa ula ordaya. Annagaa raad hajajajaja ku haya. War waxaan maradaa laguu dhiibay ma waxaa ka taliya Tigreeba? Waxaan kasoo taliyey. Hay, oday dhaqameed baa dalkan baabi'iyey, siyaasi duuflaal ah oo ducfi ducfi dhalay baa dalkan baabi'iyey. Adigoo dhan baa wada baagaa nin isbaara u tilay oo weligii saykal dowladnimo aan arag baa dalkan baabi'iyey. Aabihin dhagaha ka wasee Soomaali maryooley. Itoobiya ma daanimayno, Itoobiya Somaliland baartay Kaahin, ina Kaahin baa saxiixay. Muuse Bixi Xasan baa ku baryootamaya. Xasan proofkeedana waa laaya. Shalanay mar horaa la rabaa Masaaridaana in la keeno, mar hore baa la rabay. Intaa annagaa ka qaylinaynay. Kii madax luuqluuqa lahaa oo ooyi lahaa iyo kii xabsi ilmo ku fuuli lahaa oo qaniis qaniis dhalay ana banaanka usoo wada baxo. Eeyo eeyuhu dhaleeno wada mooryaanta ciyaalka wada fuusha ah. Gabar walba iyo wiil walba markii la xiro taleefonkiisa saas loo baara. Markaas waxay lacagtaasaa kugu jirta. Waa maray ciyaalkii iyo gabdhihii iyo sayfar iyo dub ugu wadeen. Wallaahi oo bilaahi, Macalimaadi waa ninka ugu weyn bale faqsiga. Afar naagood buu qabaa. Markaasaa tumashaduna ay usii dhartaa. Ilaahay xaqlaha lagu caabudaan ku dhartay. Gabariba gabadhay ka yartahay oo naasaada usoo baxay, naasaasaa u mirijiya. Macalin Mahdi, naagta taqaano og baan anigu aan ah, laakiin proofka aad wadataan intee ku socon kartaan? Intee lagu socon karaa? Odaya xagaay oo dhadhawaaqayaan arkaa. Jabuuti baad u socotaa, jaajuus Jabuuti u shaqeeya baa tahay, jaajuus Jabuuti u shaqeeya. Aabihiin iyo jaajuusiintaa tiin wada wase kalaabiyahay isku timidoo wada mooryaanta. Masaari ma rabno, wiilashayadii iyo ciidankayagii baa baaba'ay. Ma rabno Masar, ma rabno. Caalamka waa inaan u sheegnaa Masaari inaysan dalkayga imaan karin. War baarlamaan ma jiro, ciyaala suuqin baa la keenay uu oday dhaqameed soo dorta lagu yidhaa, waa baarlamenteer wey. Nin caawa diidi karaana kuma jirto, nin qodob ka soo saari karaana ma jirto. Aadan garam garam waa tuug 10 wajiile ah oo lacag ku dhaafsada dalka. Beri qabiil buu yeelaa. Markaasa waxaa markii la damco waxaan in la xidho qolaa soo boodaysa, waa reer hebel, reer hebel, reer hebel. Ciduu wax ugu sameeyana lama arko. Hay, waa ciyaal dhallinyaraa wada ooyaysa, xabsigaa la geynaya. Waryaa, waxaa u tirahdeen Farmaaja idinka fiican, Farmaaja idinka fiican, 1001 jeer Farmaaja idinka fiican. Haykal dowladeed zero baad ka tihiin.